Ilaahow ceeb astur. War soo dhowaada. Warqadaasi fiiri, warqadaasi ma u jeedaan? Warqadaasi waxaa ku qoran in lagu wareejiyey lacag qaadista shirkadaha duulimaadyada ka sameeyo magaalada Muqdisho, lacagtooda inay qaadi doonto shirkadda warqadaasi ku xusan oo Naaf Bas miyaa loo yaqaanaa? Naaf waxaas wax noocaasa ku qoran, qoraalkuna waa yaryar yahay, kamana gaadhinba oo xanaaq baa aad iyo aad ayaan u dareem, aad baan xanaaq u dareemay. Shirkaddaasi Imaaraad baa laga leeyahay. Imaaraad shirkadda laga leeyahay ayaa lagu wareejiyey lacag qaadista shirkadaha duulimaadyada ka sameeyo magaalada Muqdisho. Waa shirkadaasi warqadaasi iskale. Waxaa wareejisay oo heshiiskaasi la gashay shirkadda duulista rayidka Soomaaliyeed ee waxa weeye mas-uulka ka ahayd shirkadahaasi iyo duulimaadyada iyo dhaqaalaha ka soo gelayaba, oo la rabay in gacan amni ah oo Soomaali ah ay gasho si ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabto. Shirkaddan waxaa heshiis la-ah shakhsiyaad hadda u shaqeeyo isla shirkaddan duulista. Waa shirkaddan hadda lagu heshiiyey heshiiskaasi. Waxaa heshiiskaasi galay dhowr shaqsi oo ayagu doonahaya in lacagtu shirkadda u marto, kadibna ay qaataan, akowno kalena ay ku shubtaan. Ilaahw ceeb astur. Waan dul istaagi doonaa sida ay ku suurageli karto, sida warqadan lagu helay iyo heshiiskan uu dhacay, iyo sidoo kaleeto Imaaraad waqti xaadirkan halka aan kala taagannahay. Imaaraad Soomaaliya isaga kala qaybinaya, khilaaf xooggan baa inagala dhexeeya. Shirkadoodii waa kaad arkayseen inay ku qorteen Dubai ee Fly Dubai ay ku qoratay Hargeysa Soomaaliya, Somaliland ay ku qoratay, ee kadib canaantii iyo go-aankii soo baxay lagu diiday ay ku bedeshay. Waxay qayb ka ahayd heshiiskii xadgudubka ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, oo Imaaraadku uu ka ahaa broker, uu ka ahaa oo dhedhexaadyo uu ka ahaa. Waxaad ogsoontihiin in dalkeenna waxa kala qaybinaya iyo uu yahay Imaaraad oo qeybta ugu weyn uu ka qaadanayo. Haddaba sidee ku dhacday dalka noocaasa in shirkad ka socotay la dhaho lacagaha Soomaalida iyagaa u qaadaya oo u ururinaya? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa warbaahinta ka howlgasho magaalada Muqdisho. Shir jaraa-id oy qabteen ayay ku caddeeyeen in aysan baahin doonin, tabin doonin mudaaharaad golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay abaabulahayaan maalmaha soo socdo. Mudaaharaadku maa berri buu dhici doonaa, maa beri don buu dhici doonaa, ma dhowr maalmood kadib buu dhici doonaa? Iyada naftarkeeda waa xog muhiima oon iniin wado oon doonayo inaan inala socodsiiyo, iyadoo golaha wasiiradu ay qabanqaabinayaan mudaaharaad ay doonayaan in bulshada ay isku soo baxaan oo ay dhahaan waxqabad bay qabanay, xukuumaddu waxbay qabatay, waxaasay qabatay, horumar baa la gaadhay, golaha wasiiradu waa golihii wasiirada wax qabad badnaa. Waa adu waa uun shacab iyaga taageersan bay rabaan inay isku soo saaraan oo dibadbax baa la abaabulayaa. Warbaahintu gebi ahaanba arrintaasi way diiday. Waan ogsoonahay baa layidhi, waxqabadkiina marna ma tabin doona baa layidhi arrintaa doonaysaan inaad shacabka Soomaaliyeed iskugu soo saartaan. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay shirkadda duulimaadyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, shirkadda Soomaaliyeed ee duulimaadyada ama shirkadda duulista hawada ee civil aviation loo yaqaano ee Soomaaliya ayaa heshiis la gashay shirkad kaleeto oo warqadda garabkayda taalla eed u jeedaana. Waxay kula gashay inay shirkadaasi ay ururiso lacagaha duulista Soomaaliya ama duulista hawada, lacagaha hawada Soomaaliya. Raalli ahaada, waa lacagaha hawada Soomaaliya, hawada, lacagta hawada shirkadaha duulista laga qaado ee hawada Soomaaliya maraya ayaa loo xil saartay inay shirkadaasi ay ururiso oo lacagtaasi ay ururiso. Iyadu yaa u xil saartay? Shirkadii duulista rayadka Soomaaliyeed ayaa u xil saarata oo tiri lacagta hawada noo ururi. Heshiiskaabaa lala galay. Heshiiskan ma soo marin habraacii saxda ahaa, ilaa markii shirkad kaleeto oo caalamiya heshiis lala gelayo, waxaa la rabaa shirkadda duulista hawadu inay iyadu soo proposal garayso, golaha wasiirada soo mariso.
Xildhibaanada lasii mariyo, la ogsoonaado waxaan inuu yahay wax sharciga uu yahay oo ay hay-adihii ku shaqo lahaa ay ogsoon yihiin. Laba shaqsi oo wasiirka duulistii hawada, gabadhan Fardowsami ay ka mid tahay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saddexdaabaa heshiiska galay. Madaxweynuhu weli ogaa baa la yidhi. Lacagta waxaa la yidhi akoonada noogu shuba, akoonka gaarka halka noogu shuba, annaga inaga qaadanayne, idinku waxba maaliyadda ha soo marinina, lacagaha noo ururiya, lacagaha hawada noo ururiya la yidhi. Heshiis baa halkaa lagu gaadhay. Bal ceebta fiir adiga, ma wax baa qarsoomaya? War shacabka Soomaaliyeed, ma wax baa ka qarsoon? War ma wax baa ka qarsoomi kara? Si walbood u khiyaanto, maalin iyo labo iyo saddex iyo afar waad cuni kartaa, maalin shanaad kuma darsanaysid, bannaanka imaanaysaa. Ceebtii ugu weyneyd baa garoonka ka taagan. Haddana haba lagu wareejiye shirkadda lagu wareejinayo, Imaaraad baa iskale. Imaaraad waa kuwii heshiiskii Muuse Bixiye Abiy Axmed bartanka kaga jiray ee qeybta ka ahaa. Waa kuwa dekadaha waxa weye Soomaaliya oo dhan intay goosteen halka waxa weye dhibaatada ka wada. Waa kuwii ciidamada calooshoodu shaqaystaa damcaya inay Soomaaliya ka samaystaan. Waa kuwii shalayto ku kala qaybinayey. Waa kuwa aan doonaynin inaad weligaa nabad aada noqoto aan doonaynin weye. Sidee loo aaminayaa marka lacag Soomaaliyeed loogu aaminayaa? Waa dana shaksiyadeed oo gaar ah oo shaksiyaad gaara un ay ka faa'iidayaan oo ay doonayaan inay iyagu iska leefleefaan oo waxoodu akoonno gaar ah ay ugu dhacaan. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. War Soomaali ma waxbaa ka qarsoon? War ummadda Soomaaliyeed wax ka qarsoon ma jiro. Bannaanka imaanaysaa, wax walbood qarayso bannaanka imaanaysaa. Musuq maasuq noocii ugu xumaa abid oo ay dowladi gasho oo ay hay-adi gasho oo ay waxa weye wasaaradi gasho weeye midkan oo kaleeto. Imaaraadku ma istaahilaan xataa lacagay ururiyaan iska daaye in ay dalka ka shaqeeyaan ma istaahilaan, inay dhul dalka xataa ka shaqeeyaan ma istaahilaan, inay xataa calaqaadka in loo jaray ahayd. Iyagaa ugu xun. Xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wixii la kala maray waa la ogsoonaa. Midana wanaag ma hayaan, wax wanaaga oo ay u hayaan iyo wax midnimo ummadda Soomaaliyeeda iyo wax amni Soomaaliyeeda ooy doonayaan ma jiro. Imaaraad waa dalka ugu xun. Weligeedna dal ay soo galeen Imaaraad oo amni noqda oo xasilooni ka dhalato lama arag. Yaman bay ciidamo u dhiseen, waxaad aragtay baa ka dhacay. Suudaan bay ciidamo u dhiseen, waxaad aragtay baa ka dhacay. Ciidamada Janjaweed loo yaqaana hadda wadankii dhanna afgambiye 100 maalintiiba dilahaya, ayagaa maalgara, waxa weye maalgelinaya, ayagaa dhisay. Kuwa Yaman burburiyey iyagaa dhisay. War maxaa lagu aaminayaa marka? Maxaa lagu aaminayaa? War nin kayrkii loo xiray uu soo qoysaa layidhi Yaman ragga burburiyey ee Suudaan oo kaa awood badan burburiyey, adiga may kuu daahayaan? Kuma daahayaan. Inaad intaysan kusoo dhexgelin banaanka iskaga xidho unbaad kaga badbaadi kartaa shartooda. Taasi waa taasoo dowladday u taallaa ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan wargelinaynaa in lacagtii hawada Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta la rabo in wax loogu qabto shakhsiyaad gaaray gacantooda ku dhacaysaa. Imaaraad bay noo ururi dhaheen, wasaaraddii maaliyadda ma soo marayso, habraaci saxdaa ma soo marayso. Shakhsiyaad saddex oo madaxweynuhu uu ka mid yahay baa meel ku shubtay. Ogsoonaada arrintaasi, hala ogsoonaada, ishan ha lagu hayo, waanaad ogaan doontaan oo wixii ka dhaca waad arki doontaanba. Dhinaca kaleeto, warbaahinta Soomaalida ee ka howlgasho magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa-id oo ay qabteen waxa ay soo saareen bayaan ay kaga hor imaadeen oo ay ku diidan yihiin baahinta mudaharaad ay abaabulahayaan golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la doonayo in looga hadlo waxqabadka xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo golaha wasiiradu ay doonayaan inay ku kasbadaan shacbiyad iyo sidoo kale in ay iska tirtiraan ceebaha musuq maasuq ee dul hoganaya ee waayihii ugu dambeeyeyba ummadda Soomaaliyeed ay sida tooska ula socdeen. Warbaahintu waxay sheegeen in waxqabadka golaha wasiiradu ay iyagu ogsoon yihiin, beenna aysan tabin doonin, waxaysan qabanin aysan waxawey ka been sheegaynin, waxa ay abaabulayaanna uu yahay mid aan sharci ahayn, marnana aysan tabin doonin ayay sheegeen. Waxay tviyadu dhammaantood isku raaceen inaan la tabinin warka golaha wasiirada, iyadoo weliba warbaahintu barayfadka, weliba warbaahinta madaxa bannaan ay aad iyo aad uga cabanayeen waayihii ugu dambeeyeyba tacadiyooyin la xidhiidha afduub, cuburin iyo sidoo kaleeto in wariyaashii xataa la kala saarsaaro, la yidhaahdo kaamiraystow adigu na raaca wax noo duub.
Wariyow adiga kuma baahnin ee orodoo naga hadh iyo wax la mida, oo ayagii warbaahinta dhexdoodiba wariyaashii iyo kaamireystayaashoodii isla socday ay xukuumaddu ka shaqaynaysa iskudirkooda. Waxaa dhanka kale golaha wasiirada lagu eedeynayey dhisitaankii dalladda warbaahinta ee markaasi habraaci iyo qaabkii lagu soo dooran jiray, oo qeybna ka imaan jiray warbaahinta madaxa bannaan, qeybna ka imaan jiray dhinaca dowladda, oo gebi ahaanba dowladdu ay ka dhigatay wariyaashii iyada sida gaarka ugu adeegayay. Sidaasi awgeed howlo badan oo isbiirsaday warbaahintu ay u adkeysan waayeen, waa warbaahinta madaxa bannaane, waxay sheegeen inaysan tabin doonin wararka ay dowladdu doonayso in loo tabiyo ee ah abaabulkan dibadbaxyo ay abaabulayaan golaha wasiirada oo lagu soo bandhigi doono ama lagu sheegi doono waxqabad weyn inay xukuumaddu ay qabatay, oo golaha wasiiradu ay yihiin golihii wasiirada ee ugu waxqabadka badnaa, iyadoo maanta loo jeedo marxaladda lagu jiro, waxqabadkooda loo jeedo, la ogsoon yahay maanta in xataa masaakiintii magaalada Muqdisho ku noolayd ay ka baxsan laayihiin oo boosaskoodii iyo dhulkoodii xog looga barakicinayo oo la qaadanayo. Xagga kalena wixii imaanahaya hadduu noqdo gargaar bini-aadanimo, mishaaradii ciidamada iyo sidoo kaleeto saadkii ciidamadaba la iibsaday, oo nin walba meeshii uu joogay uu ku habsaday, wixii yaalayna uu gam ka dhigay. Golaha wasiiradu iyagu waxay doonayaan in shacab iyaga taageersan iyo kuwo lacaga loo qeybiyey inay isku soo saaraan, ay dhahaan waxbaan qabanay, haa waxbaad qabateen, oo loo sacabatumo ayay doonayaan. Arrintaasi ayayna warbaahintu sheegeen inaysan ayagu been aysan tabinaynin, maantana ay u jeedaan waxa waxqabadka xukuumaddu ay qabatay, ay u jeedaan wax waxqabad la yidhaahdo maanta la tabiyana inaysan jirin ayay sheegeen. Warkaasi goordhow ayay ku dhawaaqeen oo xilli dambe ah dalada warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya ka howlgasho, gaar ahaan kuwa fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wixii kasoo kordho daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.